Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Prabhas. Laba ciwaan ayuu sameynaa. Marka koowaad aan soo qaadana heeska laga soo bandhigay The Raja Saab. Innaba caadi ma odaga dance-igu sameynayo, lyricska laxanka heesta ee leedahay, sidoo kale dabcan dialogue u adeegsanaa, muusigada Thaman uu garaacay, shacabka faraha badan isku keena. Director Maruthi sida uu directornimada u sameey, picturizationka goobuhu ka duubay iyo cinematography iyo caadi maa qaabku isugu dubaride heeskan. Hadalhaynta The Raja Saab sare u qaada markii runta laga hadlayo. Allailehe Prabhas waxawad ee song heesa ku dhacday. Runta laga hadlayo, tan hees waa dhaaftay. Waxaan ku kalsoonay heeska ay noqon doonto mid chartbuster score ay sameyn doonto. War heeska macaan waa dhaaftay. Prabhas wuxuu iga yaabiyeyba stepska uu sameynayo iyo xarakaadka iyo The Raja Saab wuxuu soo baxaan saan ka warqabno toddobaadka loo yaqaano feestada Sankranti oo ku beegan 8-da miya 9-ka Janaayo. Sidaa darteed marka heeska lagu magacaa Rebel Saab loo bixiyeybo, mudane Rebel Prabhasay qaas u tahay, dialoguegiisi iyo xarakaadkiisi iyo sceneskiisi lagu yaqaanay iyo everything complete package waa entertainment ahaan markii la dhaho. Ma sugan kara The Raja Saab filimkan sanadidooda laadarka ee saddex gabdhooda ku jiraan, waa ka warqabnaa. Finally marka taageerayaasha Prabhas waxay leeyihin Prabhaskii aan rabnaa soo laabtay, ninkii dabcan slimka ahaan jiray, tintii dheeraay sheenayn jiray, Prabhaskii waagii uu samayn jiray Mirchi oo kale iyo Rebel iyo Rebel aan dhihina filimkii kale ii sheeg oo jaceylka ahay, filimo badan uu sameeyo dabcan styleka noocan oo kale u lalaag. Saasay taane xanaaqa iyo spirit kama maqnay. Marka taageerayaasha waxay leeyihin Prabhas ugu dambeyntii waxaa aragnaa Prabhaskeeni oo soo laabto dance gareynaya. Ayada xitaa waa main highlight kale oo saaxiib aad iyo aad u macaansaa ka warqabno. Saa darteed marka ma sugan karno 9-ka Janaayo The Raja Saab heeska laga soo bandhigay. Heeska aniga dhankeyga waa iga gadantay, five star aan siiyey. Tamaanna u agarbaxay. Thaman awalba wuxuu agarbixi jiray, waxaan ka warqabnaa MBK uu saacsan jiray, laakiin markaan tafaaful la-aano hees oo pure oo picture qaabka loo duubo ilaa hadda ka sabri la-aawo dadka ha fara badnaada, laakiin angleska laga qabtay Prabhas uu xarar keenay. Walla heeskan waqti badan waa la gelshay, caadi ma ahan, unique song waa dhankii waa iga gadantay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Spirit ugu dambeyntii shaqadii si rasmi u bilaabatay maanta. Chiranjeevi goobta imaada, filimka inuu ku jiro maaha unsi unsigu dabcan uu daahkarogaa taqaanay unsi unsi iyo tafaaful ay samaystaan maalinkood qumba jibis iyo kadib le shaqada guda galaan Hinduuga. Saa darteed marka directorka caanka ee Spirits kale Sandeep Reddy Vanga filimka shaqada si official ayuu maanta u bilaabay. Tripti Dimri setka joogta saaxiibayaal, Bhushan Kumar oo producer T-Series goobta waa joogay. Calaa taxaal Raja Saab lisma haysto, shaqadii waa bilaabatay, waana ayraade filimka Spirit shaqada waa bilaabatay. Marka maanta waa maalintii Prabhas waaye, labadaas ciwaan uu sameynaa. Prabhas setka ma joogo, laakiin inuu joogo muhiim ma ahane, waxaa muhiim ah inay shaqada bilaabato. Ugu dambeyntiina shaqada waa bilaabatay, kaamirada inta lasoo qaatay waa la bilaab shaqada, waa bilaabatay. Calaa taxaal action kan lama sugan karo, action packed avatar waaye. Vivek Oberoi ku jiro, maamada Kanchana ku jirto, Prakash Raj ku jiro, ninka Koreanka Don Lee ku jiro. Waa massive massive movie lagu kalsoon yahay. Sanadka dambe ama sanadka dambe markuu soo baxo 2027 ma ka sokan doono kan, iska hore walba jebin doona. Weliba Prabhas wixii lagu yaqaanane waa ka tanaasuli doonaa. Sandeep Reddy Vanga wuxuu ka dhigay askari qamarji ah, xanaaq badan, sharafkiis difaacanaya. Shoot waxaa lagu dambeyntii shaqada waa bilaabatay. India's biggest superstar, atooraha Indi ugu weyn ama superstarka Indi ugu weyn Prabhas, filimka Spirit now on floor, shaqada way bilaabatay T-Series lehem. Sidoo kale a massive start led shaqadan oo aad ku weyn bilaabanayso waxaa hormuud u ah ama horkacaya Bhushan Kumar producer ah, Sandeep Reddy Vanga oo filimka directorka ah. Muhurat Puja xafladda unsiga ee dhigteen waxaa loogu wacay oo martida joogeen kamid ahaa saaxiibayaal Prabhas, Tripti Dimri, Pranay Reddy Vanga maal dhahaa, iyo sidoo kale dabcan Shiv Jana iyo megastar Chiranjeevi special guest ah martida. Marka Prabhas waa jooga unsiga. Adhona ma aqaan sababta sawirka kaga arki la, laakiin haddii sawirka ku aragteen iisoo sheegay. Meeshaan Prabhas ma uga jeedi, laakiin waxaa leeyahay wuu joogaa dhahan tiimka sida ay sheegaya. Marka bal ra'yigiina kadib saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa akhyaari Kartik Aaryan Ajay Devgan oo daba dhigtay Diwali 2024. Waa ka warqabnaa Singham Again waxaa isku dhaceen iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaa guuleystay Bhool Bhulaiyaa 3 oo hit noqday. Singham Again underperformer u ahay ganacsiyaan, xitaa Singham Again waa laga ganacsi badiyey. Haddana waxaa leeyahay sanadka dambe October 2026 Devgan oo Drishyam 3 wato iyo Kartik Aaryan isku dhici doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Kartigo marka Ajay waa iska daba dhigatay filim cusub oo T-Series ka leeda oo sheeko jecel ah, T178 haatan si ku meel gaar loogu yeero, big romantic musical ah oo Bhushan Kumar uu producer ka yahay. Saaxiib bal waxaa shaaca laga qaaday inuu hogaamin doono filimkaneeto yarka dhalinyarada ee Kartik Aaryan, wuxuuna soo bixi doonaa 2da October 2026, feestada Gandhi Jayanti loo yaqaano. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka akhyaare Kartik Aaryan filimkiisa iyo waxaa isku dhacayaan Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 3 sida warbixintan lagu sheegayo. Meeshaasna clash ayaa ka dhalan doono.
Ra'yigiina ka dhiibta. Marka clashkii ugu dambeeyay Kartik Aaryan waa wuxuu qararamsaday Ajay Devgan. October 2026 waxaan sugan doonaa Ajay oo Drishyam 3 wata cunigan mar kale roomkan ku garaaca. Ajay hadda kadib meesha cunigan ku arag ka dhuuman dhiilaa, war kale aan qari ma aqaanin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada ganacsiga sameynaya sabdigii. De De Pyaar De 2 wuxuu ka ganacsi badiyay filimada 120 Bahadur iyo Masti 4, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. De De Pyaar De 2 wuxuu keenay 4.25 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, sabdigiisii labaad. Haddana wuxuu maraa 54 crore lacagta nadiifka ah. Weekendiga 60 crore uu gaari doona. Lifetimekii 90 crore hadduu gaaro, wuxuu noqonaa film badbaade, laakiin Box Office India waxay almost leeda way ku adagtahay, 90 crore ma gaari karo. Dhinaca kale 120 Bahadur asigana 3.25 crore uu keenay sabdigiisa koowaad, saaxiibayaal, oo ay ka dhigan tahay haatan 2 maalmood filimkan Farhan Akhtar hogaamiye ka yahay 5.25 crore maraa. Filim dagaal oo fadhiyada noqdo aan soconayn sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Masti 4 asigana buur waaye, sarukac uu sameyn waaye, 2 crore uu keenay. Saa darteed jimcadii 2.25 crore uu keenay, sabdigana oo sodhac uu sameeyey 2 crore uu keenay. Saa darteed 4.25 crore maraa Mastigan u dhamaatay. Xitaa waxaa le marka la fiirsho filimkii Great Grand Masti oo 2016 soo baxay, weekendigiis kood wuxuu soo xareeyay 8 crore iyo bar. Xitaa filimkan ma gaari karo. Saa darteed marka Masti 4 marka horeba gardara loo sameeyey, sidaas ayuu asigana ku fashilmay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu ayaa si rasmiya dabcan shaaca kaga qaaday Naga Chaitanya filimkiisa 24aad magaca loo bixin uu yahay Vishwakarma ayaa loo baxshay. Vishwakarma wallahi magaca la iska bixinaa meeshan. Filimkan awal waxaa loogu yiraa Naag 24 lagu yiraa, laakiin hadda si rasmi waxaa loogu bixiyay Vishwakarma. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Sukumar ayaa sheekada qore, waana mid kamid ah aflaanta uu kusoo laaban doono ama comeback uu ku sameynaya yarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Camba Cambiya Chocolate Boy ninkan waa ka baxay, markan wuxuu soo wadaa filim Qamarji aabiis uu matalayo. Saa darteed Vishwakarma wuxuu noqon doonaa mythical thriller, sheekooyin khuraafaad iyo action isku dhex jira ayaa waa. Weliba Naga Chaitanya si uu isku dhisana caadi ma aha. Mahesh Babu waa soo bandhiga oo dhahay: "Dhalasho wacan Naga Chaitanya, waxaan aad ugu faraxsan uu ka dhawaaj inaan soo bandhigo kaartada filimkaaga Vishwakarman." Wuxuu dhawaa filman innaba caadi ahaan. Naga Chaitanya marka maanta sanad guradiisa ahayd. Gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ka ah. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay xitaa actorka lagu magacaabo Sparsh Srivastava oo filimkii Laapataa Ladies ku jiray ayaa laadarka ee sida shaac laga qaaday. Waa filim marka waa lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal, ninkaas lagu magacaabo Naga Chaitanya inuu magaal ku qabsan doono. Sidoo kale tan hadda waxaa waaye jir ahaan uu isdiyaariyey, physical strong waa. Wuxuu rabaa marka inuu magaalka soo galo uu qabsado. Naga Chaitanya waxaa abuur wacdaaga caanka ee superstarka laga dambeeya saan ka warqabo Nagarjuna. Yarkaana maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 39aad, maadaama uu dhashay 23-ka November 1986 ay dhashay, sanad guurihii 39aad u dabaaldegay sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna, filimkeeda The Girlfriend magaalka wali uu haystaa 16 cisho. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 28 crore. Filimkan hadda blockbuster ayuu noqday si T2B ay ku dhawaaqayso. 28 crore ayuu soo xariyay worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saamiyaha waxay keeneen sida diiwaan gashan filimkan 14 crore bar, ayadoo marka hore, saaxiibayaal, 7 crore lagu gatay. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa laba laab faa'iida laga helay, 7 crore iyo bar faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka blockbuster The Girlfriend. Rashmika Mandanna waa shaqaysta. Marka Telugu 16 crore kasoo xareeyay, worldwide gross 28 crore, 7 crore iyo bar faa'iida laga helay. 7da crore lagu gato waa soo celiyay. Gabadhan xariifadu waa marka hore lacagtiis kama badan, 7 crore waxay dhahday ka badanbo maxaa qortaataas gashay. 7dii crore soo celisay dhac, 7 crore iyo bar kale faa'iida laga helay. Sidaasuu marka filimkan blockbuster ku noqon, saaxiibayaal. Iswarsi male, blockbuster pure waa weliba oo nadiif oo aan isqabsan karin, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisa ma sugan karno, saaxiibayaal, Jana Nayagan hadal hayntiisa cirka sare maraysaa. Filimkan wuxuu soo baxa, waa ka warqabnaa, 8da ama 9ka Janaayo. Waa filimkii Vijay shalamooyin ku macsalaameyn lahay. Muuqaalka midkood waxaan shaaca ka qaadnay Tamil Nadu oo keliya 105 crore in lagu gatay. Markaan waxaa lasoo daabacaa, saaxiibayaal, hadalhaynta filimkaneeto inay cirka sare marayso, promotionkiisa bishan gudaheeda ay bilaaban doonto 27-ka. Dabcan waa ka warqabnaa December Malaysia lasugu tagaa. Vijay wuxuu noqon doonaa filimkii shaleemooyinka ugu badan la saaray sida shaaca laga qaaday in ka badan. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, waxaa laga daawan doonaa sidii lasoo daabacay 200 oo dal iyo ka badan. Wuxuu noqon doonaa Vijay macsalaamadiisa meelo aan weligiis filmis xitaa laga daawan, dhankaas iyo South America xitaa waa la aadi doonaa, Africa, meel kasta laga daawanaa Vijay si uu daawadayaashu macsala. Marka Jana Nayagan waa film aan la sugan karaa, hadaleyntiisana cirka sare ee marayso. Ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Kartik Aaryan filimkiisa Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri ma la. Filimkan shal laga soo bandhigay teaser yar oo kooban oo Samir Vidwans uu ka yahay director. Sidoo kale gabadha lagu magacaabay ay kula jirta Ananya Panday 24-ka saac ugu horeysa teaserkan viewership wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, 70 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa, laakiin waa across all platform, sida shaaca laga qaada dhammaan shabakadaha kala duwan. Taariikhda wuxuu noqonaa film romcom ah oo shactire iyo jaceyl isku jira, magaalka loogu talagalay, kan loogu daawasho badanya goosgooska laga soo bandhigay 24 saac. Teaserkan si flying start ayuu ku bilowday. TMMTMTTM alla filimkan, wallahi magacaan tirada badan, magacaanaba anima iska bedelan, wax kale ila baxa mee waayan. Anyhow, filimkan recordkaasuu sameeyey. Sidoo kale tana 25-ka December wuu soo baxaa, dabiiqada sanadkan, toddobaadka Christmaskii, sanadka cusub inuu ku baashaalo rabaa ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo kamid ah actorayaasha levelka dhexe kuwooda si fiican usoo kacay. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.